Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn ee telefishinka caalamiga ee Universal. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka qorshaynta dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu socdaalla ku kala bixiyey gobollada Bari iyo Sanaag, isagoo uu ku urgelaya xaaladda nololeed lana kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan. Wararka ka imanaya guud ahaanba magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxa uu sheegayaa in magaalada isu diyaargarow xoog leh uu ka socdo, kaasoo ku aadan imaatanka wafuudda kala duwan kadib heshiiskii dhex maray Ahlu Sunna iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa waxa ay sheegayaan in xisbiga mucaaradka ee UCID uu kulankiisii ugu horreeya u qabsoomay, iyadoo ay ku baaqeen in shirweynahooda ugu horreeya uu noqon doono mid dhici doona bisha Janawari ee sanadka soo socda. Issoobaxyo xoog leh oo ka dhacay dalka Iiraan qaybo ka mida ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac iyo weliba in hanti la burburiyo, iyadoo dadku ay ka cabanayaan maciishadda oo kor u kacday iyo shaqola'aan. Intaasi daawadayaal waa qodobada warka ugu waaweyn, haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana soo gudbinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa wararku waxay sheegayaan inuu booqashooyin ku kala bixiyey qaybo ama degmooyin ka tirsan gobollada Bari iyo Sanaag, isagoo uu ku urgelaya xaaladda nololeed lana kulmay qaybo ka mida bulshada, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Cabdifataax Cabdulaahi Faarax.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen wasiire ka tirsan kuwa Puntland, xildhibaano heer federaal iyo heer Puntland isugu jira ayaa booqday deegaano ka tirsan gobolada Bari iyo Sanaag. Waxaana safarka wasiirka iyo wafdigiisu uu salka ku hayay sidii ay u ogaan lahaayeen xaaladda nooleed iyo horumarneed ee deegaanadaasi. Goobaha wasiirku booqday waxaa ka mid ahaa magaalada Ceeldaahir, Cawsane iyo Midigale oo ka wada tirsan gobolada Bari iyo Sanaag. Waxaana dadweynaha deegaanadaasi ay si weyn usoo dhaweeyeen wafdiga uu wasiirku hogaaminayo. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka deegaanadii uu booqday ayaa wasiirku waxa uu ka dhageystay baahiyaha kala duwan ee ay tabanayaan.
Dadka halkan degan iyo meelo kaleeto oo badan waxay ahaayeen waagii hore dadkii Calmadow buurtaa la yidhaaho deganaan jiray bay ahaayeen. Dadkaasu waa soo qaxay, dhul badan buu kala joogaa. Halkan waa ka mid, Cawsane waa ka mid, meelo badan bay kala fadhiyaan. Iyagoo qaxootiya bay yimaadeen meelaha badan oo ay joogaan. Cashii waxay uga soo qaxeen dhibtaa jirta oo haddeer dadku uu wada ogsoon yahay.
Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uu dadkii kala duwanaa ee kusoo dhaweeyey goobihii uu booqanayay waxa uu uga mahadceliyey sidii diiranayd usoo dhaweeyeen, isagoona sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya uu u gudbin doono baahi waliba oo ay usoo gudbiyeen.
Runtii wax ma soo koobi karo feelinka iyo dareenkaan dareemayo maanta inaan halkan la joogo. Sababta waxa weeye community iyagoon cid dibadda wax ka helin, cidna wax siin, inay intaa jid intaa dheer leeg dhistaan oo iyagu isku tashadaan oo iyagu jeebkooda ku tashadaan, waxa aad loogu farxo wey. Dowladda federaalka anoo ku hadlaya magaceeda aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Wax allaale waxaan idinla qaban karna idinla qaban, waxba idinka hagran mayno. Haddii Alla idmo waxaan rajaynaynaa maanta markaan warbixinta dhegaysanno oo kale xog qaadanno inaan ku xisaabtanno oo fiirino bal waxaan qaban karno, heerkay gaarsan tahay iyo sidaan wax u wada qabsan lahay.
Wasiirka iyo wafdigiisu waxay kormeer ku sameeyeen hanaankay u socoto dhismaha wadada isku xidhi doonta Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo, waxaana ay ku mareen socod lug ah, iyagoona la kulmay guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo.
Waddadu way socotaa taqriiban, saad arki doontaan, ilaa 65 kilomitir ayay hadda maraysaa oo laamigii keliya uu u dhiman yahay, wayna sii socotaa. Waxayna ku socotay waa juhuuddii iyo dadaalkii ay bixiyeen oo keli ah reer Puntland. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya, mar haddii wasiirku noo yimid iyo dowladdii dhexaba, culayska haddii Ilaahay idmo badankiis inay nagala wareegi doonaan insha Allahu tacaala.
Mudane wasiir, Waxaa gobolka ka socda horumarka baaxadda la arkaysid oo kugu soo dhiirigeliyey. Adigana waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan aad Soomaali u haysid iyo ka qaybgalkaaga aad ka qayb gashid, inaad maaragtay wixii horumara gobolka ka socda inaad ka qayb gashid oo indhahaaga aad ku aragtid. Waxaan kuu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad adiguna kaalinta Soomaaliya aad ugu jirtid iyo kaalinta aad bulshada ugu jirtid baa insha Allahu tacaala Ilaahay kugu guuleeyo. Waxaanu leenahay mar labaad ku soo dhawow gobolka Sanaag.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo maalmahani socdaal ku joogay Puntland waxaa lagu wadaa inuu sii wadi doono kormeeradiisa, isagoona booqan doona goobo kale oo ka mid ah gobolada Puntland. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa kulan uu qabtay ayaa xogayahooda dhinaca warfaafinta waxa uu ka dhawaajiyey qodobo dhowra oo ku aadan guud ahaanba siyaasadda ee xisbiga UCID iyo shirweynahooda soo socda iyo waxyaabaha ay ka dalbanayaan dhinaca xukuumadda. Warbixin arrintaasi ku saabsan Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID oo qaybo ka mida warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey shir ay maanta magaalada Hargeysa ku yeesheen guddiga fulinta ee xisbiga mucaaradka UCID, kaasi oo laga soo saaray qodobo uu sheegay inay ahaayeen qaar xisbiga gudihiisa iyo welibana kuwa ay talooyin ugu soo jeedinayaan xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi.
Aan ku horeeye, xisbiga gudihiisa waxaa ka soo baxay in shirweynihii xisbiga UCID laga dhigay 19-ka bisha koowaad 2019-ka, in guddi la magacaabay, guddi anshaxa la yidhaahdo sida xeerka xisbigu sheegayo, oo dib cusboonaysiin lagu sameeyey, iyo in la magacaabay guddi joogto ah oo xisbiga. Sidoo kale waxyaabaha lagaga hadlay waxaa ka mid ah dardargelintii xisbiga dibad iyo gudo, sidii xisbigu uu isugu diyaarin lahaa islamarkaana u kasban lahaa taageerayaal badan, maadaamo doorashadii golaha wakiilada iyo doorashadii golaha deegaanku saddexda bisha saddexaad ee 2019-ka ku beegan tahay. Qodobadaasi waa kuwa xisbiga gudihiisa. Xisbigu wuxuu baaq u soo jeediyey ama u soo saaray xukuumadda cusub. Qodobada xisbigu kula hadlay xukuumadda waxaa ka mid ah: kow, in xukuumaddu ay ka shaqayso madayntii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, inay xukuumaddu dhammaystirto wadahadallada hor yaalla ee Khaatumo. Saddex, in xukuumaddu maamulkeedii dhammaystirto bariga Sanaag oo xukuumaddan cusubi ay maamul fidin ku samayso islamarkaana xuduudaheedii gaadho. Afar, inay iska caabiso xukuumadda cusubi weerarka iyo faragelinta qaawan ee Muqdisho iyo Garowe kaga imanaya. Four, inay xukuumaddu gudaha dalka arrimaha hor yaalla ee kow ay ka tahay amniga, musuq maasuqa iyo sixir bararka dalka ay wax ka qabato. Ugu dambayntii, xisbiga UCID waxa uu wakhti xadidan siinaya xukuumadda cusub si ay arrimaha hor yaalla ay wax uga qabato. Sidoo kalena xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay inuu kaalintiisi mucaaradnimo si dhaba u buuxiyo hadduu Alla yidhaahdo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyaba waxaa ka socday diyaargarow xoog leh oo loo diyaargaroobayay soo dhoweynta iyo dejinta wufuudda kala duwan ee ka imanaysa meelo kala duwan, heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo welida caalamka. Arrinkaasina waxa uu ka dambeeyey heshiiskii nabadeynta ahaa ee dhex maray dhowaan Ahlusunna Waljamaaca oo ahaa maamulkii gobollada dhexe iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Haddaba qaabka iyo sida Dhuusamareeb isu diyaarinayso warbixintan waxaa ka soo diray wariyaheena Maxamed Cabdiweli Taxow.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo kaashanaya shacabka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waday dadaallo kala duwan oo intooda badan ku salaysan dib u dhiska magaalada, Oo la filayo inay yimaadaan madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale shacabka ka imaanaya dunida inteeda kale. Ururada bulshada rayidka ah ee isugu jira ururada dhallinyarada, haweenka ayaa ka mid ah dadka sida hufan ugu howlana burburinta guryaha jajaban iyo qaadista qashimada yaalla wadooyinka. Macalin Nuur Cilmi Cabdulle oo ah guddoomiyaha Dhuusamareeb ayaa ugu horeyn fariin u diray cid kasta oo ay qusayso dhisitaanka magaalada inay ka qayb qaataan, inay aada u soo dhoweynayaan.
Sida aad ugu taagan tihiin adeega shacabka. Waxaan maanta ku dhex sugannahay caasimadda Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug. Awalan waxaan leenahay shacabka Galmudug, ku soo dhowaada sanadkii cusbaay oo Ilaahay nabad nagu gaarsiiyey iyo caasimaddii Dhuusamareeb oo loo midoobay. Mar labaad waxaan leenahay ku soo dhowaada caasimaddii ay ka socoto waxqabad aad u ballaaran. Waxqabadkaasu aad ayuu u tiro badan yahay. Amnigu waa noo sugayaa, alxamdulilah, waana lasii sugi doonaa. Gaar ahaan shacabka ku sugan caasimadda gudihiisa waxaan leenahay saddex qaybood iska kaashada amnigiinna saad u suga lahaydeen. Haddii la idin qarxiyo, qof walba gurigiisa ayuu ugu tegayaa, qof walba qudha ayuu ka jarayaa. Wufuud ayaa imaanaysa, madax ayaa imaanaysa, Soomaaliya oo dhan madaxdeeda ayaa idiin imaanaysa, caalamka madax ka socotaa imaanaya. Guddiyaal loo sameeyaa jira, la shaqeeya guddiyaalkaas.
Xubno ka mid ah ururka bilic soo celinta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo iyagu markaasi ka kooban rag iyo dumar ayaa dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin horumarinta caasimada Galmudug.
Alxamdulilaah, Ilaahay hamiga aan sugayna maanta waxawaaye ififaalo yar ayaa muuqda oon sugayna inuu noqdo saldhiggii maaragtay maamul goboleedka Galmudug, deegaanka Dhuusamareeb. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dhammaan ummadda u dhalatay deegaankan in deegaankan uu u baahan yahay in la maalgashto. Wuxuu u baahan yahay deegaankan in nadaafadda ama soo bilic soo celinta wax laga qaato u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay, annaga waa ogtihiin caruuraheenni meesha ay joogaan iyo waxa aan ku sugannahay maanta. Deegaanaan leenahay aan maaragtay aan higsan karno. Dhuusamareeb waxaa xaqiiqo ah inay tahay nabad. Meeshu hadday nabad tahayna wax walba ayaad ku samaysan kartaa. Waxaan leeyahay lacagaha aan meelaha kale u dirnay, ama Dubay aan u dirno ama Kenya aan u dirno ama aan maaragtay meelo aan munaasibkeeda ahayn aan u dirno, walaalayaal, deegaankeenna inaan gashanno oon u soo noqonno oo nin walba qurba joogoo deegaankan u dhashay uu wax ka dhisto.
Si aan ugu baraarujinno in ay ogaadaan in deegaankoodii iyo dalkoodii ay ka socoto isbeddel guud oo loogu diyaar garoobayo midooda labada maamul ee maamulkii gobollada dhexe ee maamulka Galmudug oo ma hadda lagu midoobay maamulkii Galmudug. Sidaa darteed, anigoo ku hadlaya afka ururka dhallinyarada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada meel walba ay ku sugan yihiin, gaar ahaan dadka u dhashay, dhallinyarada u dhalatay caasimadda Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug, in ay u soo tagaan ama soo aadaan caasimadooda, kuna soo dhowaadaan gacmo furan, kana qayb qaataan horumarka. Dhallinyaradu waxaa la yidhahdaa waa xoogga bulsho kasta ama deegaan walba.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Magaalada Buulobarde oo ka mid a magaalooyinka Hirshabeelle ayaa waxay ahayd mid muddaba go'doonsanayd colaado jira awgeed, laakiin iminka u muuqatay inay ka soo kabatay, iyadoo magaalada Buulo Burde ay tahay magaalo caanka ah dalka Soomaaliya, taariikh fac weyna leh marka la fiiriyo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Haddaba qaabkay wax isu beddeleen ayaa waxa uu ku horgalay waryaheena gobolka Hiiraan Maxamed Cusmaan Makaraan oo maalmihii ugu dambeeyey Buulo Burde ku sugnaa, warbixintana ka diyaariyey.
Isbeddelkan dhinacyada badan taabanaya ee laga dareemaya degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan, islamarkaana go'doonka ahayd muddada dheer, ayaa waxa ay yihiin dhinacyada dhaqdhaqaaqa ganacsiga, dadka iyo gaadiidka, ammaanka degmada oo si weyn loo adkeeyey. Guddoomiyaha degmada Buulobarde Cabdi Daahir Guure oo la hadlay telefishinka Universal xilli aan ku booqanay xarunta degmada Buulobarde ayaa faahfaahin ka bixiyey isbeddelka xilligan laga dareemayo magaalada.
Ay ku sugnaayeen isbeddel la'aan oo maamuladii hore ay kula qabeen, laakiin nasiib wanaag ayagoo shacbiyaddu ay la shaqeeyeen oo rabitaanka dadka aan ku shaqaynaya, waxaa sanadka cusub shaqaynaya ciidamo boliise oo number kooban ah oo arrimaha gudaha ka shaqaynaysa. Waxaa shaqaynaya maxkamad furan oo garsoor ah oo markaasna mataqaanaa dantii dadweynaha ka shaqaynayso oo dadka lagu kala saarayo dembiyada yaryar. Waxaan rabnaa dadkii oo magaalada kusoo laabanayo oo ogaaday dadkii inay magaaladii ay nabad tahay inay soo laabtaan, dadka reer Buulo Burde ee magaaladan xaaladihii amniga uga baxayna inay kusoo laabtaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Buulo Burde ayaa si weyn u dhaliilay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda Buulo Burde ee ku jira dowladda dhexe, waxaana uu ugu baaqay inay yimaadaan deegaankooda islamarkaana ay ka tashtaan sidii loo horumarin lahaa Buulo Burde.
Laakiin siyaasiyiinta dowladda federaalka ku jiro oo ama aqal sare ama aqal hoose ku jiro ama wasiiro ah, Buulo Barde wasiiradeeda waxaa laygu sheegay about 6 wasiir inay yihiin. Dadka reer Buulobardena way mataqaanaa aragti uma lahan, uma imaanin, lama wadaagin xaaladahooda, kamana warqabaan. Dowladnimadana waxaa lagu galaa deegaan iyo gobol, siyaasaddana waxaa looga shaqeeyaa dadaa matasha. In dowladnimadii Muqdisho lagu haysto oo xildhibaan lagu ahaado Muqdisho, in wasiir lagu ahaado Muqdisho, laakiin deegaankii aad matalaysay iyo dadkii aad ku matalaysana aadan waxba ka warqabin, ee aad diyaarad saarnaato ee Dubay iyo Kenya iyo Muqdisho aad adigoo siyaasi ku noolaato, dadkaadana xaaladahan ku noolaadaan waa nasiib darro. Waxaan fariin dheer aan la wadaagayaa raggaa siyaasiyiinta in Buulobarde ay garoon leedaho la imaan karo, in dadkooda lala noolaan karo, in waqti badan aan maamul haddaan nahay soo dhawey karno siyaasiyiinta reer Buulobarde.
Gabagabada, guddoomiyaha degmada Buulo Burde ayaa ku baaqay in go'doonka laga saaro magaalada, isagoo fariin gaara u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ku aadan in go'doominta laga saaro Buulo Burde.
Isbeddel baa la rabaa, dib u xoreyn baa la rabaa, dalka in la xoreeyo, dalku inuu xor noqdo. Waxaan rabaa inaan fariinteyda gaarsiiyo madaxda Soomaaliyeed, hadday tahay midda federaalka, madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxweynaha stateka iyo madaxweynaha ku-xigeenka, si qaas raggaas fariinteyda qusaysa. Waxay taageereen dowladnimada ayagoo geesaha laga taagan yahay. Waxay aqbaleen inay ka shaqeeyaan ciidamada iyo amniga iyo maxkamadda iyo cid walba ay la shaqeeyaan. Nasiib wanaag, waxaan aad u rajaynaa marka in fursaddaas looga faa'iideeyo dowladnimada, shacabkaas looga faa'iideeyo ayaan aad u rajaynaya.
Maadaama 4 sano ka badan Buulo Burde ay go'doon ahayd. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Buulo Burde.
Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday iyagu ka mid a ardayda wax ka barata jaamicadaha, iyadoo tanina ay tahay mid muujinaysa markii ugu horreysay in la helo ardada oo aan markaa macallimiintooda la joogin in ay wax bartaan kadibna shahaado ay qaataan, taasoo ah miday sahashay teknolojiyada casriga ah, Soomaaliyana aan ku cusbayn. Warbixin arrintaasi ku saabsan Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa Muqdisho ka soo diray.
50 arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee master digriga, kuwaasi oo qaabka internetka online-ka ah jaamacadda Amity University ee ku taala waddanka Hindiya wax kaga barta, ayaa maanta shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka socday hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, bahda waxbarashada, aqoon-yahano iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey ardaydaasi. Isxaaq Yacquub oo ah wakiilka jaamacadda caalamiga ah ee Pan African University ayaa sharaxaad ka bixiyey dafcaddii sideedaad ee dhammaysata heerka labaad ee master digriga ee jaamacadda Amity University, sida online-ka ahna masterka ugu diyaariyey.
Pan African in Network waa barnaamij dawli ah oo dowladda federaalka Soomaaliya la siiyey, kana mid ah barnaamij 53 waddan oo dowladda Afrikaan la siiyey uu ka mid ahaa. Waxaan u ahaa haddana u ahay wakiilkii dowladda Soomaaliya u qaabilsan barnaamijkan. Waxaanu bilownay 2009-kii ayaan ka bilaabnay Soomaaliya. Gobollada waxaan ka bilownay Waqooyi Bari, Boosaaso, Garowe, Kaalkacyo. Kaalkacyo inuu yahay headquarterkii teleeducation ama telecasting portalka uu ku rakiban yahay. Si gradually ah ayaan u daadihinay ilaa aanu gaarnay gobollada intooda badan. Kismaayo waa laga qalinjebiyey, Muqdisho oo markii labaad, waa qalinjebintii sideedaad aanu samaynayno master degree.
Ardayda dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Amity ayaa dareenkooda halkaasi ka muujiyey.
Maxaa yeelay dareenkayga ayaa wax walbo ka dareemi kartaan inaan ku faraxsanahay maanta shahaadada aan qaadanayo oo ah master degree, taasoo aan ka qaadanayo jaamacadda Amity University.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa oo anigana aan ka mid ahay ardayda ka soo baxday ama ardayda ka qalin jabinayso jaamacadda Amity University oo maanta casuumadan inta loogu dhigay xafladan quruxda badanna loo agaasimay. Waxaan aad sidoo kale uga mahad celinayaa dadkii ka dambeeyey xafladan in loo sameeyo sidan quruxda badanna usoo agaasimay.
Guddoomiyaha degmada Hodan Maxamed Axmed Cantoobo iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ayaa bogaadiyey ardayda dhammaysatay master digriga.
Degmada Hodan Sidaad ogtihiin, waa hoyga aqoonta gobolka Banaadir. Waxaa ku yaal in ka badan 28 jaamacadood. Marka Pan Afric International inay kusoo biirto ayaa degan tahay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex, aadaan ugu faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Irhaasaadka siday ku socdaan hadda maskaxdii baa noo soo noqotay. Marka qof kasta waxaa laga rabaa kaalinkiisii intii naga jabtay inuu kaalinkiisi saacado dheeraad ah ku bixiyo. Eritrea marka ay Etoobiya hadda ka xornimada kala baxday, dadkoodii reer Eritrea waxay sameeyeen qof kastoo muwaadina wuxuu iska gooyey saacado dheeraada inuu dalka siiyo si ay dowladnimadoodii ay usoo dhisadaan. Dalkeenna iyo dowladnimadeennana deeqayso wax kasta oo dalkan oo maslaxadiisii dadkiisu ah ayay islaamnimaduna ay tahay.
Goobta waxaa shahaadooyinka master digriga lagu guddoonsiiyey ardaydii ka baxday jaamacadda Amity University. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Iyadoo loo ballamay in 2020-ka doorashooyinka qof iyo cod ay ka qabsoomaan dalka Soomaaliya, ayaa haddana waxaa la muujinayaa inaanay taasi suurtagal noqon karin, iyadoo la eegayo arrimo badan oo ay ka mid yihiin inaan weli dadka la tirakoobin. Telefishinka caalamiga ee Universal oo arrintaasi uu ku horgelaya ayaa warbixintan magaalada Muqdisho inoogu diyaariyey.
Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ballan qaaday in dalka la gaarsiinayo doorasho qof iyo cod ah. Dowladda soo socota ayaana la rajeynayaa in bulshadu ay soo doortaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa welwel ka qaba in doorashadaasi ay dhici weyso marka loo eego xaaladaha ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka. Doorashadaas ayaa lagu gaari karaa in marka hore la helo tirakoob guud oo bulshada Soomaalida ah. Taas qudheeda ayaa walaac laga sii muujinayaa. Nuur Axmed Wehliye oo dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre kala soo shaqeeyay arrimaha tirakoobka, aqoon badanna u leh, ayaa sheegaya inaysan xilligan qabsoomi karin tirakoob guud.
Way adag tahay in tirakoob la qabto hadda. Waa la weydiiyaa, waxaa hadda la yidhaha wasiiradu waxay yidhahaan tirakoobaan rabnaa, laakiin tirakoob horta inuu waddanku uu nabad yahay siyaasiyan, xataa inuu waddanku is haysto oo hal, maxaa la yidhaahdaa, meel taladu ka soo baxayso oo halkaa laga hogaamiyo. Maxaa la yidhahdaa, censusku waa operation aad iyo aad u ballaaran wey oo la rabo waddanka dhan in laga soo ururiyo. Qaalina waa yahay, lacag badan iyo qalab badan iyo aqoon badan ayuu rabaa, laakiin waxaa muhim ah horta maamul inuu jiro oo waddanka gacanta lagu hayo oo meel walba la tegi karo. Maadaama taasu ay hadda ayaan waddanka ka jirin, way adag tahay in la qabto census, waxaa la yidhaha, ama tirakoob guud. Tirakoob guud baa la yidhaha marka dadkao dhan lasoo tirinayo.
Wasaaradda qorsheynta ayaa samaysay sahan aan tirakoob ahayn, waxa ayna hadda qabtaa wasaaraddu inaysan fududeen howshaasi tirakoobka, laakiin waxay aragtida Nuur Axmed uga duwan tahay wasaaraddu inay dhici karto doorasho dadweyne, sida uu sheegaya Cabdiraxmaan Cumar Daahir oo ah agaasimaha waaxda tirakoobka ee wasaaradda qorsheynta.
Maadaama waxaan census uu yahay, tirakoob uu yahay, oo meel kasta cid kasta la tiriya la rabo, waa in waqti loo helo, waa in waxyaalo badan ay isbedelaan, waa in saan ku sheegay hay-adda la sameeyo statistikada. Hadda tirakoobka iyo doorashada marka la fiiriyo, waxaa la samayn karaa vote register, in la diiwaangeliyo codadka, sistamyaa jiro. Aad u wanaagsanaa jirto mar kasta dowladda qorshayaasheeda, maadaama wasaaradda qorsheynta ay tahay dejinta qorshaha hiigsiga 2020 in la gaaro cod qof iyo cod, wuxuu yahay aad muhiim noogu ah in arrintaas ay dhacdo, in guddiga doorashooyinka suu wasiirka u sheegay inay dhacdo vote registration sida ugu macquulsan inay dhici doonto. Rajo aad u wanaagsanaan ka qabaa runtii.
Maxaa la gudboon dowladda federaalka oo hadda wakhti fiican u haysata inay diyaariso doorasho dadweyne? Khabiir sare Nuur Axmed ayaan mar kale weydiiyey.
Marka tan doorashada, anugu waxaan ku tali lahaa in sida Somaliland oo kale in la sameeyo waxa la yidhaahdo voter registration, oo meelaha la tegi karo dadka qaangaarka oo gaaray waktiga la doorashada. Hadda siyaasadda 18 meelahaasaan u malaynaya ka bilaabata, in dadkaas lasoo tirakoobo oo voter registration oo la siiyo kaar la siiyo ay wax ku qabtaan. Hawshaasuna waxay u baahan tahay laftooda in hadda la bilaabo.
Qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya waxaa haysta Al-Shabaab oo dowladda dagaalo kula jirta, kamana dhici karaan doorashooyinkaasi. Taasi qudheeda ayaa loo arkaa caqabad weyn oo xagga ammaanka ah oo ku horgudban tirakoobka iyo doorashadu labaduba. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Doorasho la xidhiirta ninka noqonaya jagada guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa la qabtay, iyadoo xafladdaasi ay guusha ku raacday mar kale inuu guddoomiye ka noqdo guddoomiyihii hore. Isagoo saxaafadda la hadlayay ayuu ka hadlay waxqabadka ururka suxufiyiinta Somaliland iyo guud ahaanba weriyaal la xiray 2017-kii. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Xamse Cilmi ayaa ka soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo markii labaad loo doortay inuu hogaamiyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sooljac, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa waxa uu maanta kula hadlay qaar ka tirsan warbaahinta magaalada Hargeysa. Waxaanu ka hadlay qaabkii ay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soolja u doorteen. Dhinaca kale, guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay tiro wariyaala oo sanadkii tegay ee 2017-kii lagu xidhay magaalooyinka Somaliland iyo qodobo kale oo dhowra. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Saxaafadda Somaliland waa hal mid. Dabcan qof kasta oo dee danaynaya in uu sameeyo dee hay-ad warbaahineed oo wax u taraysa suxufiyiinta Somaliland, anigu waxaan ahay shakhsiga keliyata ee mar walba soo dhaweeya in ururo badan la sameeyo, in hay-adaha warbaahintu runtii ay bataan, suxufiyiin taya leh inay mihnada saxaafadda runtii aan kusoo biirto. Marka anigu uma arko dee shirkaa wixii ka soo baxay runtii wax dhibaato u keenaya saxaafadda, waayo 15-kii xubnood hore ee hoggaanka loo doortay aan anigu guddoomiye u ahaa waxay ahayd sida lama jeeranaya saddexdii sane ee dee ururka uu horumar ballaaran uu gaadhay. Xubno ka mida boardkii hore way soo noqdeen, xubno cusub oo boardka imika soo galayna way jiraan. Waxaan ka rajaynaya waa kuwa imikaba halka fadhiya hoolka maanta kulankii ugu horreeyey ee hoggaankii lasoo doortay ay yeeshaanba xarunta ururka imika ka socda oo aan idinka soo baxay. Marka waxaan qabaa 15-ka xubnood mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyadda intii shirka ka soo qayb gashay iyo inta aan ka soo qayb gelin saxaafadda Somaliland oo dhan meel gobol kastaa joogtay baa saaran. Marka inay u shaqeeyaan oo u adeegaan oo baahiyaha ay tabanayaan ee kuwa aan ka soo qayb gelin dee ay dareemayaan runtii inay qabtaan, sidoo kale kuwa ka soo qayb galay ee doortay baahida ay qabaanna runtii inay ka dhabeeyaan oo 15-ka xubnood saddexda sane la doortay runtii ay dee ka shaqeeyaan oo si hagaab la-aan weliba oo ah howlkarnimo runtii ay uga shaqeeyaan sidii boardkii hore uga shaqeeyay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in gruubka cusub ee lasoo doortay runtii ay qancin doonaan cid kasta oo suxufiya oo Somaliland maanta baahi in loo adeego u baahan. Labada meelood ee ugu waaweyn ee tiirarka ah ee uu suxufiyiinta u qabto uga shaqeeya waxa weeye dacwadaha saxaafadda runtii in uu dee ka howlgalo oo uu suxufiga dee banaanka soo dhigo oo uu ka soo daayo runtii xabsiga uu ku jiro. Taasi waa ta koowaad weyn. Ta labaadna waxa weeyaan in aqoontii suxufiga la dhiso oo suxufigii tayadiisii la dhiso si aanay dhibaataba ugu dhicin. Aniga waa lay doortay, suxufiyiinta ay dooratay. Haddii suxufiyiintii i dooran lahayd ay fursad u doortay, waxaan u arkaa inay i doorteen iyaguna. Mar walba waxaa naga go'an adeega ay u baahan yihiin suxufiyiintaasi in uu albaabadu u furan yihiin, ururka iyagu leeyihiin. 15-ka xubnood ee la doortay aana lahayn, 15-ka xubnood la doortay mar walba iyaga ka imanayaan. Berri ka maalina maanta kuwii shalay ku jiray qaarkood baa ka baxay, qaar cusub baa soo wareejiyey. In kuwaasi fursad u heli doonaan sanadaha dambe haddii Ilaahay idhaahdo in ay noqdaan kuwa doorta wax ama iyaga laftoodaba la doorto. Kuwa iminka ka mida kuwa cabanaya runtii ee ka cabanaya fursad la'aantaas, waxaan qabaa berri toole ka maalin markay saddexdaas sano dhammaadaan in qaarkood ay hoggaanka iman doonaan. Marka waxa aan dee leeyahay oo ugu baaqaya runtii in waxan waa la wada leeyahay, ururka suxufiyiintu adeegaya, ninna lama dhalan, ninna ma laha. Anuu labadii sano u dambeeyaan joogay, shalay waxaa joogay Xasan Maxamed Yuusuf, daraad Mustafa Shiina joogay, tii kasii horeysay Faysal Cali Sheekh baa joogay. Berri toolana dhalinyarta maanta aan fursadda u helin ee institutionadii dee ay ka tirsanaayeen ee xubnaha soo xulaya runtii haddii aanay usoo xulin, waxaan qabaa in berri toole ka maalin ay iman doonaan hoggaanka. Iminkana hoggaankaa la doortay uu u adeegi doono sida ay doonayaan hadduu Ilahay.
Xamse Cilmi Axmed, Universal TV, Hargeysa.
Wararka ka imanaya magaalada Garowe ayaa waxay sheegayaan in dadaal dheer kadib lagu dadaalay in lasoo afjaro colaad u dhexaysay dadyo walaalaa oo iyagu kala degan gobollada Sool iyo Nugaal, taasina ay ka dambaysay markii culayska la saaray sidii arrimahaasi loo furdaamin lahaa. Wariyaheenna Muslim Xaaji Caydaruus ayaa ka soo warramay qaabka nabadeyntu ay u dhacday.
Heshiis xabad joojin ah ayaa laga gaaray colaad maalmihii u dambeysay u dhexaysay beelo walaalaha wada dega gobollada Sool iyo gobolka Nugaal, iyadoona halkaas ay booqdeen qaar ka mid ah ismada labada gobol, nabadoono, cuqaal, samadoono, garaado iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan si loo qaboojiyo dagaalka u dhexeeya beelaha walaalaha ee wada dega gobollada Sool iyo gobolka Nugaal.
Intii uu socday kulanku waxaa la saxiixday heshiis ka kooban ilaa iyo 8 qodob, iyagoona halkaasi ay ka hadleen Garaad Jaamac Garaad Cali, Islaan Bashiir, Islaan Cabdulaahi, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Ismo, waxgarad iyo weliba salaadiin, iyagoona ka hadlay ahmiyaddu ay leedahay nabadda iyo weliba in ay isdaayaan beelaha walaalaha wadadega labadaasi gobol.
Maanta wataa la wada joogo oo la wada fadhiyo oo labadii reer wada fadhiyaan oo calooshooda Ilaahay burcad way isu mariyee, xaajooda inta dambe ay ku dhammaan doontaa cidda ka mas-uulka ah ee aanu gacanta u soo gelinnay waa idinka. Idinkuna waad caddayseen inaad hawshaa mas-uul ka tihiin. War Cumar Maxamuud iyo Baharsamo waad maqlaysaan. Wallaahi laydiin nixi maayo, laydiin nixi maayo. Nin haddaad qabsan lahaydeen inamadiinna iyo haddaad isku sii dayn lahaydeen laydiin nixi maayo. Haddaannu idinku eegan jirnay, haddaannu hartiga kala nahayna, xaajadana hadda annagay noo taallaa, meel baannu idinka soo jeesanaynaa. Cidda maanta hawshaas fulisa ee jebisa heshiiskaa annana u nixi mayno.
Waa islaax. Islaaxuna miisaan weyn buu ku leeyahay diinta Islaamka. In laga shaqeeyaana waa waajib sharci ah. Inta ka shaqaysay iyo inta soo ajiibtay dhammaantood cibaaday ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa niyaddeenna iyo ballanqaadka la ballanqaaday oo gacanta loo taagay in uu ina waafajiyo.
Ilaahay xanuun kastoo haya inuu caafimaad ugu bedelo insha Allahu tacaala. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Qodobadani shirguddoonkii isimada iyo guddigay qaybiyeen siday u soo qoreen baannu u qaadannay, siday u dhaheen baannu u maqallay, waa ku qaadannay, waa ku guuxnay, waa aqballay insha Allahu tacaala.
Waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu noo aqbalo. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidkeenba ha dhaafo. Ilaa dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo, taladeennana abshir Allah ka dhigo.
Muslim Cayduruus Xaaji Xirsi, wararka telefishinka caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, aniga iyo bahda wararkuba meel kastood naga dheehanayseen waxaynu idin leenahay daawadayaal ismaynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.